Bismillah, alxamdulilah wakafaa, wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, amaa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Ibraahim Maxamed Cabdulaahi, imaamka masaajidka Basbag oo masaajidka loo yaqaan Masjid Alkhaliifa, waxaan muslimiinta usoo tabinayaa mowduuc gaaban oo aan isleeyahay aniga adinkaba inuu anfaco, Ilaahay aan ka rajaynayo. Mowduucaas oo ku saabsan xuquuquljaari, daraska ama jiiraanka xaqu isku leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala muslimiinta waxyaalaha uu amray waxaa ka mid ah daraska xaqiisa in la ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala Suuratu Nisaa wuxuu ku leeyahay: wacbudullah walaa tushrikuu bi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiin waljaari di lqurbaa waljaari ljunubi ila aakhiri alaaya. Allah aayaddan wuxuu ugu hadlayaa xuquuq alcashara ayay ka hadlaysaa aayadda. Allah awalan wuxuu ku bilaabay Ilahay keligii in la caabudo, waxba kale lala wadaajinin, baryadiisa, salaadiisa, weynayntiisa, kacabsigiisa asaga keliga khaas lagu yeelo, cid kale Ilaahay lala barinin oo cid kale Ilaahay aan lala weynaynin. Haddii aad baahatana Ilahay dhibka aad wadantaad weydiisato. Kadibna labadiina dhashay ayuu ku xijiyey. Labadiina dhashay xuquuq weyn ugu leh, xaqood inaan gudanno, qowlka aan ugu ixsaan falno, ficilka aan ugu ixsaan falno, wax dhigtooda iyo qalbigood dhibsanaya dhan aan ka ilaalino ayuuna faray. Kadib Ilaahay marka aayadda wuxuu ku xijiyey jiiraanka xuquuqdiisii. Jiiraanka mid dhow iyo mid dheer ayuu yidhi Ilahay: waljaari dilqurbaa waljaari ljunubi. Jiiraanka ku dhow culimmada islaamka waxay ku tilmaamaan islaantaadii, caruurtaadii ayaa laga dhigaa. Kadibna deriska muslimiinta ah. Jiiraankana waxaa loo qaybiyaa dhowr arrimood baa loo qaybiyaa. Inuu jiiraan muslin ah oo qaraabanimo in ka dhexayso. Haddii jiiraan muslin uu yahay, qaraabanimo in ka dhexayso, wuxuu kugu yeelanaya dhowr xaq. Xaqul islaam horta waa kugu yeelanaya, islaamnimadii xaqeedii. Ila nabigu wuxuu leeyahay: almuslimu akhulmuslimi, ninkii muslimka muslimka waa walaalkiisii. Marka xaqul islaam horta waa kugu leeyahay kow. Xaqul qaraaba, haddii qaraaba ay tahayna, qaraabanimadii xaqeeda kugu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiis ka mid ah oo ummahaatulmuminiin mid ka mid ah ayaa waxay tidhi: nebiga, addoonkii Allaha inay xoreeyey ma garatay oo ma ogaatay? Nebigu wuxuu yidhi: miyaad samaysay? Haa, waxaa ku waad wanaajisee, laakiin haddii abtiyaashaadii qaraabadaada aad siin laheed ayuu kaaga ajar badnaan lahaa. Markaas waxay noqon laheed, buu yidhi nabiga, marka silatun wa sadaqa, xaggana sadaqa ayay noqon laheed, qaraabo xiriirna way noqon laheed. Marka diilaanka haddii muslin oo qaraaba uu yahay, xaqul islaam uu kugu leeyahay, xaqul qaraaba buu ku leeyahay. Haddii uu marka oo muslim uu yahay, qaraabanimo kale in ka dhexaynayna, xaqul islaam bisuu kugu yeelan. Hadduu gaal yahay, xataa xaqul jaar buu kugu yeelan. Inaad aadan dhib u geysanin, wixii kugu dhiban oo aad u sabirto ayaa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jiiraanka aad iyo aad ayuu xaqiisa u weynay. Wuxuu yidhi: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithu, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil muusan ka zuulin inuu ii dardaarmo jiiraanka, Maxamedow jiiraanka, Maxamedow jiiraanka inuu ileeyahay, ilaa aan ka malaysto mar dambe hadduu kugu soo laabto jiiraanka ku dhaxli ama ku dhaha, ilaa aan israado ayaa Jibriil ii dardaarmay, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka jiiraanka xaqiis aad iyo aad ayuu u weynay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, marka aniga ima rumayn, xadiid macnihiisu yahay, ani ima rumayn oo ima raacin ruuxii asagoo dheragsan oo habeenkii barya deriskiisina uu gaajaysan uu ka warqabo. Marka ikhwata alkiraam, haddaan muslimiin nahay oo dad walaalo aan nahay, jiiraanka xuquuq badan bay leeyihiin. Inaadan adiga hadal ku dhibin, ficil ku dhibin, xoolahaagaadan ku dhibin, oo marka wax kasto aad leedahay oo adiga milkigaaga ah inaad deriskaaga dhib u geysanin ayaa la rabaa. Marka xaqiisana ma gudan karto ilaa aad dadaasho, kadibna aad Ilaahay u bariso. Nabiga calayhi salatu wasalaam, umuna Caaisha waxay leedahay: nebiyow, anigu jiiraan baan leeyahay oo dhowr ah, midkeedoo baan wax siiya haddii waxa aan haya ayna wala gaaraynin? Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ilaa aqrabiha minki baaban, ow kama qaala alayhi salaatu. Labada jiiraan ninkii albaab ahaan kugu soo dhow oo kugu soo dhegan, kaas ayaa xaq ugu mudan, buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Matalan guryo badan baa kuga heraysan, guriga kuga heraysan mid albaabkii waa kaa jeeda, mid waa kugu soo jeeda wadda dhan kale ka xiga, laakiin albaabkii albaabka isku quman yihin, tallaabaana isaga kugu dhow. Midkaa mar darashidiin is saaran yihiin aad iska arkaysiin, waxaa ka xaq badan Midka albaabkii kugu dhow, sida nabigu uu leeyahay gabadhan ummahaatulmuminiinka u sheegayo. Marka sidaa darteedii jiiraanka xuquuqdooda ha la ilaaliyo. Nabiga calayhi salatu wasalam isagoo jiiraanka aad iyo aad ugu dardaarmaya wuxuu leeyahay gabdhaha muslimiinta si gaar ahaan ugu dardaarmaya: laa taxqiran jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. War mid deres ah oo jiiraan ah, gabdhaha muslimiinta oo dereskeeda oo jiiraankeeda yayna daraabin oo liidin inay wax siiso oo wax u tarto, walow riqoobkeedaba Allah ka dhig. Masala rimijinteed waad aragtay, waa wax yar. Marka wax yar iyo wax weynba waxaan waa yar intaa dhahdo deriskaaga ha kala xishooni, bal waxaad haysa dhan ee intaad u tari karto u tar. Muslimiin deris wanaagoodii dadyowgii hore way kusoo islaami jireen. Sida qisaska qoran waxaa la sheegaa nin yahuudi iyo nin islaam ah ayaa jiiraan ahaa. Ninkii marka ee muslimka ahaa guriga ninka yahuudiga oo derbigiisa soo saaran ayaa meel laga soo duleeliyey wixii wasaq ahba guriga ninka muslimka baloodkiisa lagu soo daadin. Ninka muslimka waa un sabray, waa un sabray, waa un sabree. Maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii muslimka geeri uu diyaar u noqday oo jiraday ma ka kacaysa is yidhi, inta hore hataa uma sheegin baa layidhi. Ayaa marka wuxuu ka yaabay ninkii muslimka ahaa inuu haddii asaga dhinto oo caruurtiisii iyo qaraabadiisii ninkan deriska ay dhibi doonaan, intuu asaga ugu sabray aanu u sabrin. Markaasuu ninkaas igu yeru yidhi. Ninkii marka sakaraada waa loo yeray kii yahuudiga, wuxuu yidhi wuu salaamay. Markuu salaamay kadib wuxuu yidhi: niyo gurigayga gurigaaga inta udhexaysa maro, bal waxa meesha yaal soo arag buu yidhi. Wasaqdii intaasana meesha kusoo dhurmi jirtay urkeeda aan loo adkaysan karin ayuu arkay yahuudiga. Wuxuu yidhi marka: walaalow, deris aanba aheene, dhibkaan xaggay kaaga soo socdo intaas sano maxaad u sheegi weyday? Markaasuu yidhi: hataa inaan sheeg hadda diyaar uma aheene, waxaan kaaga cabsaduu yidhi carruurta aniga iga dambayso ama qaraabadii aniga booloodka iga dambayso inay ku dhibaanaan kaaga baqayaan u sheegay moogii, haddaan nolol ogaan lahaa maba kuu sheegan buu yidhi, waa iska sabri lahaa. Maxaa yeelay daris in loo sabro ayaa diinta ayna faraysaa buu yidhi. Yahuudiga bartiiba ku islaamay. Muxuu ku islaamay? Ninkaan ficilkiisa wanaagiisii, daraska u sabraayo, dhibaatadii loo geystay u dulqaadanayo ayuu ku sabray. Qiso kale tan ka cajiib badan oo saxaabada ka dhacday, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa usoo dacwaday, dariskii ka soo dacwaday. Wuxuu yidhi ninkii: nabiyow, nin jiiraankayga ay dhib. Orodoo sabar baa layidhi. Mar labaaduu soo laabtay, orodoo sabar buu yidhi. Markii saddexaad nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: waqtiga harka ah oo dadka ay hargalayaan, bannaan loo bixi karin, dhulkaas Xijaaz oo markuu kulul yahay kuleelkiisii ee hilibka inta lasoo gooyo dhagxaanta haddii la saaro ay ku bislaynayn laleeyahay, ayuu wuxuu yidhi harkii oo muslimka aan dhaqaaqi karin, alaabtaas soo aruuriyo jidka soo dhig buu yidhi. Marka lagu dhaho maxaa waqtigan ku qaxiniyo dhibaatadan maxaa kuu geysa haddii la'aana, ku daraskayga ay dhibaan ka cararaya dhe buu yidhi. Ninkii waa baxay, alaabtiisu soo kufay, banaanku waddadu soo dhigay. Ninkii arkaba: waryaa, xilligaan lagama guuree, maxaa ku saacadan ku bixi, ma waalantahay un baa laleeyahay. Markaasuu yidhi: ani ma waaliye, ku daraskayga ah ayaa dhib ii geysto, dhibkiisaan ku sabrayo, waan ka cararayaa buu. Ninkiiba habaar lala dhacay. Marka ninkii soo maro wuxuu leeyahay: saacaddan ku bixi waa maxay, saas Allah yeelun baa leeyahay. Kii jiiraankana wuu maqli. Markii dambe muslimiinta habaarkood marka dhowrka qof soo martaba uun habaarayo, kan saacaddan ku bixi waa maxay, saas Allah yeelun laleeyahay. Ninkii waa soo ordee, gerku qabsaday baa layidhi. Wuxuu yidhi: niyow, inta muslim haddii habaartay haddii aaban ka badbaadaaba marka yaamba waxa lagu reeyay ay tahay, bal waxaad yeelaysaa mar dambe ku dhibi maaye iska laabo buu yidhi, mar dambe ku dhibi maaye iska laabo. Marka sidaa darteedii ikhwaani, jiiraan in la dhibo lama rabo. Hadduu ku dhiban in loo sabraa la rabaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxyaalaha aad uu Ilaahay ugu magangelaya jiray markuu wicdana waxaa ka mid ah: allahuma innii acuudu bika min jaari suu'i fii daari lmuqaama ayuu dhihi jiray. Ilaahu waxaan kaa magangalayaa jiiraan xun inuu deris ila noqdo oo weli haddana meel lagu nagaado aan laga guurayn ah. Magaalo waad aragtay lagama guuro, meesha Ilaahay nasiib kaaga dhigo. Marka deris xumo iyo deris wanaag wixii Ilaahay kuu qadaroba inaad ka dhimato moogi ka guuri maysa. Marka nabigu wuxuu dhihi jiray: ilaahay waxaan kaa magangalayaa jiiraan xun ayaan kaa magangali oo meel lagu nagaado aan laga guuraynin igula jiiraan noqdo. Marka waa jiiraanka magaalooyinka, fa inaa jaara albaadiya tataxawalu. Reer baadiyo meesha hadday ku xumaato markiiba waa ka guuraan, laakiin magaalo meesha Ilaahay kuu qadaray baloodkii tabar aad ku guurtaaba heli karine, nin kastaba tabartaas ma wala leh, inaad ku dhimato baad sugi. Marka meesha aan Ilaahay noo qoray aan ku nagnahay oo Ilaahayna dejiyey, daraska dadka nala ah ha loo sabro, hana loo dulqaato. Adigan dhib ha u geysanin, carruurtaadigan dhib u geysanin. Markaas dad walaalo isjecel oo isbooqdo, iskaalmeeyo oo isu duceeya ayaa la noqonayaaye, ku islacanado, ishabaaro, deris xumi darteed la isu habaaro yaa la noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala alihi wasaxbi wasalam.